Haynaa shirarkii ka dhacay, shirarkii Kuumade ee beeshan Kuumade ee ka dhacay Nairobi bishii toddobaad, bishii sideedaadna ka dhacay Wajeer, maanta oo bishii 11aadna aan joogno Gaaris, magaalada Gaaris. Waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa midnimada iyo macaanka ummadda Soomaaliyeed. Kulankanagu wax ceeb uu yahay ama dhaliil uu ku yahay cidna ma jirto, ceebna maaha, caadakabaxna maaha. Midnimadanada, midnimada Kuumade waxay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aynu doonaynaa inaanu horseed iyo udubdhexeed u noqono wixii horumarkooda ah. Waxaa marka gunaanadkanaga oo warmurtiyeedkanagu u yahay in maanta beeshani ay horseed u tahay midda koowaad midnimada iyo macaanka ummadda Soomaaliyeed, rabnana inay nagu dayato bulshaweynta Soomaaliyeed inteeda qaybaheeda kale nagu dayato, si aan u noqonno ummaddas wada haysato, danahooda khaaska ah Soomaaliyeed ka shaqayso, annagoo ku hiirsanayno midda xoolodhaqatada Kenya, oon doonayno bishani 11aad aakhirkeeda ama bisha 12aad awalkeeda inuu shirweyne uu ka dhaca Wajeer, taas oo isu keenayso beelweynta ama inta mataqaanaa isku abtirsatay ama dalladda xoolodhaqatada Kenya isu keenayso, taasina danaha naga uga hadlayno insha Allah. Waxaanu ku xijinaynaa annagoo hambalyo u dirayno madaxweyne ku-xigeenka Professor Kithure Kindiki, oo u hambalyaynayno jagadan cusub oo loo doortay, una rajaynayno insha Allahu inuu shaqadaasi uu ka soo baxo, madaxweynahana uu ka caawiyo. Waxaa saddexaad oo qodobka saddexaad ah, waxaa jira arrinta ku saabsan political stability, macnaha in uusan jirin dhaqdhaqaaq ama xasilooni darri ka imaanaysa arrimaha siyaasadda. Marka sidaa darteed madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddaysan qaab siyaasadeed u degnayn, waddankana ma degnaanayo. Waxaan ku boorinaynaa labadoodaba laba wada shaqeeya inay noqdaan inta u dhiman oo 3 sano ah iyo wixii ka dambeeyaba. Midda afaraad, waxaa codsi naga ah, mar walba waxaa jira deymo ay dowladda qaadato dabcan oo lagu horumariyo arrimaha horumarka ee waddanka. Waxaa naga codsi gooni ah naga ah jidkan ka baxay Isiolo ilaa iyo Mandera, sida uu dhaqsaha badan meelo badan uu ka socdaa. Isiolo uu ka bilowday, dhanka Wajeer ilaa Tarbaj uu ka socdaa, Mandera uu ka soo socdaa, laakiin qaybaha ugu muhiimsan oo Modogashe iyo Habasweyne waa weli. Marka taa iyada ah in sida ugu dhaqsaha badan loo fududeeyo. Waxaa kaloo jirta arrinta korontada, waxay ku egtahay halkan iyo Gaarisa ilaa Mandera in la geeyo, waa naga codsi. Waxaa naga codsi ah sidoo kale arrimaha customska, xuduudaha in loo furo. Wax baa ka bilowday mar dhaxaas, laakiin hakad bay gashay. In arrintaa la dejiyana waa naga codsi. Waxaan u gudbaynaa walaalaheen reer Soomaaliya ee xuduudka dheer aan la leenahay. Muddo dheer bay Soomaaliya ay ka soo kabsanaysay dowlad xumi, dhowr iyo soddon bay maraysaa. Waxaa naga codsi ah aan ku boorinaynaa maamul goboleedyada iyo maamulka dhexe ee federaalka Soomaaliya in wada shaqayn dhow ay ka dhexayso, kuwii isku duubnaado ay noqdaan, ay ogaadaan Muqdisho iyo magaalo madaxda Soomaaliya inay tahay hoyga Soomaaliyeed. Maalintay iyagoo si rasmi ah u gam'aan oo dowlad rasmi ay helaan ba anagana sidaa oo kale Soomaaliya meelay joogtaba adduunka dacaladiisa ay si fiican u gamayaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa in aan Alla ka baryaynaa inuu roob caafimaad leh oo baxadiisa aanan yarayn oo dadkana ay ku qabobaan inuu Ilaahayna siiyo, aanan faatixada ku maraynaa. Wabilaahi tawfiiq.